Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Waryaada xaman ii sheegaa, dadkan waaweyn oo ani 24-ka saac isoo wacoyaan oo cenaya, walaalayaal, ana horta qabiil ha ay ugu ceynina, mafahante? Ani gabar qabiil ma ihi, mafahante? Gabar qabiil ma ihi, mafahante? Caadi iska dhiga. Ana cid wax ay qaadi karta malaha. Cid adduunka maanta saara oo naf ku jiro oo wax ay qaadi karta malaha, Ilaahay mooyaane. Makastay? Mideeda kale, wiilkan yar oo aad dhali kartiin oo 100-ka jeer aad dhali kartiin, Sharmaaka Cabdinaasir isku fac. Nimankan TikTok joogo, Sharmaaka Cabdinaasir isku fac xataa ma aha. Mar walba waxaa rabtiin jambal inaa u tuurtiin, mar walba jambal, mafahantay? Wiilkan, mafahantay, jambalada u tuuraysiin ka dhaafa horta. Marka koowaad jambalaa u tuurteen, marka labaad jambalaa u tuurteen. Horta Sharmaaka, yacni isheeg, qalbigiisa meel maba jiroba. Markuu iska xanaaqsan yahay, walahi qalbigiisa meel ma jiro. Hadhow yacni wuuba iska ilaabaa, ma fahantay? Dadka qalbiga fiican waaye. Ani camal, ani markaa xanaaqsanaya dadka waxaa ahay oo qof hadduu ku xanaaqsantay qof walba waceynaa, ma fahantay? Sharmaake Cabdinaasir horta dhiiqa kasto ha dhexgelina, asxaabe, ma fahantay? Wiilkan wiil dhiiqa ma aha, wiilkan wiil dhiiqa ma aha, wuu niga yaryahay. Horta odayaashan iyo nin saweyn intaas laga arkay Sharmaaka ku sasay 24-ka saac. Sharmaaka hadduu maqlo wanaha xanuunahay. War Sharmaaka hadalku hadlabo, wallaahi waa dhimbil naar, uma adkeysan kartiin. Ilaaha iga sareeya, waa dhimbil naar, uma adkeysan kartiin. Wiilkaas ka dhamaada, wiilkaas ka dhamaada, ma fahante? Mideeda kale, Sharmaake, maxaa la dhahaa, qofa ishayaan horta maba jirtoba, ma fahante? Qofa ishayaan ma jirto. Dhiiqadana adinkaa gelinaysiin. Ana waxaa aaminsanahay saaxiibka runta ah hadduusa ku cesho karin banaankaas, ma aragta, waa la fiiriyaa. Maanta ani haddaa qalad ku jiro, saaxiibkii hadduu celi karin, kaa saaxiib ii ma aha, ma fahante? Saaxiib ii ma aha. Anina waxba ha isu hanjibina. Sharmaake adi waxaa ka hadlowsin qabiil. Ana horta qabiil waxba igama gelin. Maanta qof walba ishayaan Sharmaake, wallaahi oo bilaa oo talaa waxba igama gelin. Ana cadowgiisa uma soo raacay, ma fahantay? Ilaahay oo aabahey, maanta aabahiiso ima dhalin iyo Sharmaake hadday ishayaan, aabahey qof iga dhamaa jiro, ani saana u fiirnaa because ma dhexgeli kari, laba rag waaye, ma fahantay? Dee ani dadka ma dhexgeli. Wiilkaas ka dhamaada, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaas wallaahi oo jirka dhana ani xanuunaya, jirka ma aragta, ma aqaani, jirka, lafaha, wallaahi meel kasta ay xanuunaya wiilkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, I don't want wiilkaas lagu dhigan ani inaan arka, ma fahantay? Dhiiqa ay gelinaysin mare qof walba cadowgiisa marka arka Sharmaaka waxa ka sheegayo, wallaahi bilaahi talaa jirka ay xanuuno. Diinta Islaamka alaa ay saar, jirka ay xanuuno ani. Wiilkaas ka dhamaada, wallaahi oo bilaa oo talaahi, haddaa wiilkaas ka dhamaaweysiin, reer TikTok waa laiskuu fadhiyaa, ma fahantay? Waa lahe laiskuu fadhiyaa. Ani Sharmaaka gar iyo gardaro intuu i saaran yahay waa wataa. Inta meeshaan meel kaweyn maa jiro oo bilaadan la saarto uu ii saaran yahay, because waxaa ogaa qiimihiisa, wanaagiisa, naxariistiisa, dadnimadiisa ogaa Sharmaaka Cabdinaasir, ma fahante? Ya caadi iska dhiga. Wiilkaas cid ay ishayaan maanta ma jiro, ma fahantay? Dadkana waa la kaftamaa, caadi iska dhiga. Anna waxbaa isoo cen maanta. Ana caay caay horta ana waxba ma ii qaadaysa. Ana caay ma aragtay, wuu igu kor dhammaaday. Caay tii ahayd dembigeyga lee lagu dhaqaayaa taaganahay. Ama i amaana ama isoo caaya, see maanta amaantii caayada haleeb ii noqotabo. Ya wiilkaas 100 jeer aa dhali kartiin, ka fuqa xaniyaha uu fuqa. Odayaashan, nimankan sankaa waaweyn wuu kulli, wallaahi dadkan social media ku jiro, nimankan ku jiro Sharmaaka inay jecelyihin ma amaleysaa? Kulli adduunka uu necab yihiin. Hal qof oo TikTok joogo oo Sharmaaka jecel ma arkaysid, kulli way necab yihiin. Waaba cadow socdo, cadow. War wiilka qur'aanaab la saaraaba, ishiin qur'aan in laga saara waaye. Wallaahi bilahi tala, ishiin qur'aan in laga saara waaye. Diinta Islaamkana ayaa iga saaro. Kulligeen maba arki kartiinba. Muxuu niga sameeyey? Muxuu niga dilay? Muxuu, what the fuck? Caadi iska dhiganiho.
Waa isu soo koobayaa Dayax iyo Kiim iyo Xayaad iyo kulli waa isku wada qaadayaa. Alla, Kiin Jaamac waa iswadha, maasha Allah. Tookadan waxay taagan tahay I am the level of the up, xidigaha on the star, one iyo two iyo three baan tirin doonaa. Hambalyaanu leenahay. Kiim waxayba is adkaysaba, tookadan fankii waa iska dayn rabtaa. Ganacsade taajiray guursatay, ninkii lacag lebaa hortiis loo liicayaa. Waxaan ku idhi shab dollar bay gashay, kiinoo dollar gashay, maxay ku falaysaa?
Hees yaroo lasoo qaado iyo xaflad yaroo laga heeso. Iminkay waxaa lagu leeyahay kambani bayba dhex gashayba, Kiin Jaamac kambani baaba loo bixinaya. Dee hambalyaan idin leeyahay, wax kala garan maaye. Kii Dayax ahaana.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga, uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado.
Dayaxo waa simadee haddaba, oo iminka waxaad leedahay ilaa koobiga aniga layga daayo, dadka koobiga ka dayn maayo, nag baan ka dhigayaa. Dee ninkii Xabad Muuse ahaa waa qaylinayaaye, ninka heestiisa u dhig. Ninkii wuxuu leeyahay heestayda Dayaxow anaa iskale, aroos baan u qaada. Inkastoon adiga hadda anuu kugu bartay aanan aragba heestiiba adaa isku sharaxay, Dayaxow arag, quruxlowow, Dayaxow nuurow, wixiiba adaa qaatay, heestii iskaga shaabadayay. Ninka hiidka maxaa gaadhsiiyey? Dee heestiisa uda aroos buu u qaaday, sawdiga ammaantiiba adigu qaatay. Dayax baan isiri, waxaad tirahdaa war heestiisa maxaa kuu geeyey? Waa ka fanaankii qaylinayay, wuxuu taagan yahay anigaba koobi baa nag laygaga dhigay. Damoorla dumar baa xataa la samaystay, damoorla cabaaya la samaystay, damoorla waxaa la samaystay biidsi, damoorla digaag baa la samaystay. Waxaan ku idhi heesahaygii iska daayay, ummadii oo dhan baa gebigaygiiba aniga nafteydii baa la koobinayaa buu yidhi. Dee ha qaataan, waa tookadoodii. Xabadow qaado, dee waa tookadaadii, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Dayaxow daba dhigo wixii YouTube-ka heese ku jiro oo dhan oo aad aragtay inay shaqayn waayeenoo laga dulbooday, kulli isku xaabiyo magacaaga, waxaad tidahdaa Dayax ammaantiiba isaga qaatay arooska. Miyuu aroosanayaa talow? Xabadoo wax kale garan mayno, dee siaanu kaaga celinaa. Waa ujeedaa, warkiisu waa cad yahay, wuu diiday inyo buu yidhi mid samee, bur qaado, soo karbaash, annaguna aan idi daawanay. Ul intaa qaadatid meherada ugu tagda Moorla, saddex meelood buu ka furtay, iyadoo ugu dhac. Qoftii Xayaad ahayd waxay sheegtay in la sixiray, sixirkiina laga soo saaray. Manaan dareemin qoftaasi Nairobi lagama horreyn. Qofkuba hadduu barbararo oo bararka uu xanuun waxba dhakhaatiirtu ka tari waayaan, far baa taagan. Yaa ma ekasyadiibaa miskiinta hilbaha u laabay mise waa naaga xaasidiine waxa sidaa u galay gabadha jaanjaabay? Waxay tidhi sixirkii waa layga soo saaray.
Waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaya maalinta.
Kula talin lahaa qur-aanka iyo wadaadada badso. Waxaan arkaya wadaad ku raadinaya oo Sacuudi baa lagaa raadinayay, Sacuudi in lagaa raadin lahaa lacagteeda iyo waxaas hayo oo dhan waa laga bahalkeynayaa. Adigu dee qur-aan baa laga saaraya, shifaa laga saaraya. Qof baa ku cimile oo nin yiri lacagta wax walba ku baxaya anaa bixinaya, nala soo xidhiidha. Dadkaa raadi walaashayay, xanuunkaagu wuxuu ku jiraa daawada qur-aanka ee raadi qur-aanka badso, Ilaahayna ha ku caafiyo. Kuwii akoomadaada dhacayna